Go ahead.
I'm gonna try not to get upset. A lot of people, habaryar, waxay ku fikirayaan gabadhan maxay meeshan usoo fadhiisatay amba bla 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 bla. Taas ani horta waxba igama gelin because Ilaahay subxaana watacaala baa i judge gareynayo. Wax kastoo leela rabay horta siduu Ilaahay ila rabay bay markasta noqonaysaa because qof Ilaahay aaminsan baan ahay. Haddaan reerkayga u imaado, maamada oo isoo korisay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Intaa isoo korisay waxa waaye awaal weyn aan kaaga hayaa, inkastoo nolosheeda ay noqonin sida aan rabay. I'm not very happy with it, inkastoo ay tustay inay maaragtay ilmahaada kale ay iga sareeyaan. Qof qof ka sareysa ma jirto. We all human at the end of the day. Inkastoo neglect igu sameysay, it's okay, ma fahantay? Wax walba, qof walba wuxuu sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala baa ka wareysanayo. Xataa habaryar macaan waxaa jirto iyada midda Norway joogto, habaryartay la dhahayo, laakiin islaantaas aad bay igu mashquushay iyo wiilal kale oo familkay ka mid ah. Habaryar, nolosheeda waxay isku dayeen dhowr jeer inay social services nolosheeda soo geliyaan, soo shirqoolo badan baa lee dhigay in cunugayga laga qaato. I will say that here, weji weji ka weji baa ku dhahaya, habaryar, ma fahante? Ma fahante?
Haye.
Waxay isku dayeen inay wiilkayga, yacni, there was a circumstance, for example, cunug yar oo soo korisay maamadan baa maalin aniga wiilkaygana arkay. Ciid ba ahayd, yeah, timahaan soo jaranayna, Small Heath baa isku aragnay, habaryar. I live in meeshan deganahay. So habaryar, and he ordered me a taxi. Taxiga Soomaali buu noqday. Taxiga markuu Soomaali noqday, and maxaa la dhahaa, he basically I got in the taxi, but then intuu isoo wacay buu wuxuu igu rida, habar yar, panic attack. Wuxuu igu yiri, "Ninkii waxaa kuugu sameeyey markaa yareen." Fiiri haddaba, ninka la jira waaya, aniga in le waalaal rabaa, waa lagu heshiiyey, habar yar, ma fahante? Ninkii hadda kahor waxaas kuugu sameeyey markaa yareed buu ninkaas garanayaa, haddana adresskaada waa tustay.
Kii tagsiga ku dhahay?
Kan uu walaalkeyga oo abtigay dhalaaba idhahaya oo taxiga ii order gareeya.
Ridiculous. Dhegeyso.
Kadibna, habar yar, in the morning police and social services was my door. Waxba igama qaadan, laakiin they didn't do nothing, habar yar.
Yeah, booliiska waddanka cadaalad waa waddanka nidaam baa ka jiro.
Cunugayga waan haystaa. Aniga I'm not a person that lies. Runta u sheegay, this is what happened, this is what happened, this is what happened, and this is what happened. I'm not gonna sit here and act like a perfect person or perfect maaragtay human, laakiinse everybody has a day, habar yar, mogtaa qof walba. Laakiinse I am, after everything I endured, yeah, I am trying my absolutely best to give my child what I never had. Ma fahantay? I never had care, I never had protection, I never had love.
Sorry.
Yeah, waa caadi, habar yar. Marka waxaa rabay inaan dhaho, habar yar,